Laba wiil oo Soomaali oo walaalaha tihiin, maxaa keenaa iskuulka dhexdiisa ku dagaashaan?
Maamule, ninkan asaa gacan ii qaaday, mana garanaya sababtoo gacantii u qaaday. Weydii baaday.
Fiber, haye.
Maamul, sax waa, gacan qaadka anaa ku horeeyay.
Laakiin soo moogid iskuulka dhexdiisa in ay mamnuuc tahay gacanqaadku?
Sax waay, laakiin ninkan wuu i daadaansaa mar walbo.
Daandaansi dagaal buu keenaa, dembigana ka hortag iyo ka dabatag buu leeyahay. Ma garan weyse inaad u sheegtid formasterkaaga iyo macallinkaaga?
Maxaan aan rufiyaami dhiri karka waxaa ka keena kuleelka waaye. Ninkan heer xanaaqay control ay gaarsiiyey.
Laakiin in aad soo dacwootid ma aha rufyaannimo, maxaa yeelay biyo intaanay kusoo gaarin baa la iska masa, soo ma?
Aabbihii u gafi macalaa oo caayay oo wuxuu dhahay midgaan midgaanka dhalay.
Haye Aydurus, maxaa ka jira arrintaas?
Macalin, ninkan wuxuu sheegaya gebi ahaan been waaye. Familkayga waa taqaanaa, reer sharaflaa ka dhashtay, aabahayga waa garanaya. Sidoo kale waxaa u sharaxanaya madaxweynaha iskoolka. Waa u imaadaa soo maqaayada fadhiyo, gabartoo la fadhiyo, arrimo ku saabsanaya raba inaan kala hadlo. Gacanuu ii qaaday. Midda kale maamul, ani afkaa ka hadlay, muu afka ka hadlo, muxuu gacan ii qaadaa?
Idhegaysta labadiina, waxaad tihiin foolaadka iskuulka, feelashiinna warbixin wanaagsan baa idinku jirtay, laakiin maanta waxaa ii muuqata inaad dhooqama mariseen. Aadna waan uga xumahay. Ardada dhexdeeda isku dagaasheen, tusaale xun baad u noqonaysaan, wayna idinka dayanaya idinka. Adiga gaar ahaan kaabgalaaska fasalkaad ahayd, madaxweynaha ardadana waa u sharaxneed. In maanta aad dhooqo ku galgalatid ma ahayn. Qabiil qabiil ka sharaf badan oo ka wanaagsan ma jirto. Ilaahay agtiisa waxaa lagu kala dhow yahay waa taqwada weeye. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waa doqonnimo iyo aqoon darro in walaalkaa iska sarraysiisay adoo qabiil fiirinaya. Ilaahay agtiisa jannada lagu kala sarreeya iyo taqwada Ilaahay, wax kaloo lagu kala sarreeya ma jiro. Labadiinna waxaan idiin soo jeedinayaa in aad heshiisaan, isgacan qaadaan. Laba wiiloo Soomaali ahateen, maxaa ku dagaala? Maxaa idinka dhexeeya? Maxaa idinka dhexeeya oon sharaf iyo wanaag iyo walaaltinimo ahayn iyo inaad classmate ama isku fasal tihiin? Heshiiya, isgacan qaada, yaana maqlin dhib dambe. Walaaltinimada hala ilaaliyo, walaalo isku xiran noqdo. Horta fasaladiina aada.